Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saaka la wareegay deegaanka Yurkud oo hoos tagta degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo deegaanka ah iyo maamul ay dhisteen dadka deegaanka. Deegaanka Yurkud ayaa waxay ahayd goob maamulka gobolka Gedo uu lacagaha uga qaadi jiray gaadiidka ka baxa magaalada Muqdisho, balse ciidamo deegaanka ah ay bedeleen, kuwaasi oo hadda deegaanka laga wareejiyey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanka Yurkud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada militariga iyo booliiska, iyagoo halkaasi u tagay xalinta shaqaaqo ciidan oo halkaasi ka taagneyd. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa inta badan waxaa ku sugan ciidamo ay geyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey meesha looga saaray ciidamo ka amar qaadan jiray maamulka Jubbaland. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.